Shirweynaha Ayaanla Kow ee beelweynta Subeer Awal ayaa ka qabsoomay magaalada Frankfurt ee galbeedka wadanka Jarmalka. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen dhammaanba qeybaha kala duwan ee qurbajooga beesha Subeer Awal ayaa habeenkii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Shirkan ayaa lagu falanqeeyey sidii loo mideyn lahaa qurbajooga beesha, waxaana lagu dhisay guddi kumeel gaadha oo ka shaqeysa isku xidhka qurbajooga qaaradda Yurub ee Subeer Awal. Furitaanka shirkaasi waxaa qaab fogaan araga ku ilba furay guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabeyse, waxaanu yidhi:
Waa shirkii u horreeyey. Waxaanu idinka codsanaynaa, ilmaadeerayaal, rag iyo dumar, idinka oo mahadsan, halkaa shirkaad maanta markaa caawa shirkaasi halkaa inoogu dhammaado, waxa weeyaan howlo badan oo isdaba joogaa la geli doonaa. Waxaynu doonaynaa Subeer Awal dibad iyo guda in laysku xidho. Waxaa la doonayaa qoladiina qurba joogtii markaad isku wada xidhantaana shirarkiina dambena idiin dhacaan, xidhiidh joogta ah baynu yeelanaynaa. Waxa weeyaan muraayadii Subeer Awal iska daawanayey ayaa tihiin haddaad tihiin qurba joogta. Waxaanu aada iyo aada idinku bogaadinaynaa sida xilkasnimada leh ee tolnimada leh ee sharafta leh ee qiimaha badan ee isu soo abaabusheen ee hawshii beesha Subeer Awal ugu guntateen ee u doonaysaan dibadii guda in laisku xidhmo. Annaguna gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Salaadiinta halkan caawa fadhiyaa gurigii Subeer Awal bay fadhiyaan. Gurigii Subeer Awal baa laydinkala hadlayaa, gurigii Subeer Awal baa laydinka xidhiidhinayaa, gurigii Subeer Awal baa inoo buddhiga. Shirkuna sidaasuu inoogu furan yahay.
Waxaa inoo ballano oo aynu isku ognay oo axdiya oo inoo yaalla inaynu faraska jeedalka ku dhufanno, anu labadeena qoloba is abaabullo, idina isa soo abaabushaan, annana aanu is abaabullo, halkaa aynu ka wada xidhiidhno, ka wada soconno, sidii Subeer Awal magaciisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisu hore ugu socon lahaana inaynu falagood gallo.
Iyadoo halkudhigeennu uu yahay Subeer Awal, oo maanta wixii ka dambeeyaa halkudhigeennu uu yahay Subeer Awal, oo laisku dayayo reerka Subeer Awal la yidhahda in la kala gurguro, haddana markaynu inagu hoos u wada hadlayno, inu hoos u kaftamayno, doorkani waa doorkii qoladayada Ciise Muuse la dhisi lahaa.
Midnimaynu ka shaqaynaynaa, xumaan kale ma wadno. Habar Awal waxaa lagu xantaa xadaarad iyo sharaf iyo karaamo. Somalilandna waynu jecelnahay, weliba waxayna lagu xantaa dadka Somaliland aadka hawsha u geliyey.
Markaa danaheenna gaarkaa inaynu ka shirnaa waa wax wanaagsan. Anii xaaskaygaa wada shiri karnaa, anii carruurtaydaa wada shiri karnaa, anii adeerkaya awogey baa intaan meel isku imana shiri karnaa. Ma cid kale aanu ku duulanaa? May, danahaygaanu ka hadlanaa.
Wax kasta oo beesheennu ay horumar ku gaadhaysa aan guntiga u xidhanno, wax kasta oo beesheennu ay ku midoobayso aan guntiga u xidhanno, wax kasta oo ina kala geynayana aan iska jiro.
Waxaan aaminsanay markaan reerkayga jeclaado inaan dowladnimadana wax ka dhisi karo, markaan reerkayga hagaajiyo inay dowladnimaduna qurux badnaanayso.
Aynu isu duubnaanno, isu tiirsanaanno, midnimadeennuna ha noqoto tii waarta. Shirkanna waxaan rajaynayaa biidni illaahi kariim inuu noqdo midhodhalkiisa iyo aayihiisu ayaan leh kii noqda mid taabagala oo reerku ku badhaadho.
Subeer Awal wuxuu ahaa 58kii, 150kii oday ee diiday inay Soomaaliya tagaan. Way ku sharaf bay ku lahaayeen.
Waxay mar labaad farxad si gaara igu tahay tolkay oo midaysan oo mulki iyo marti iyo mudane intaba meel ku shiraya.
Xafladdaa quruxda badan dadkii soo qabanqaabiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaannu iminka u diyaarnahay oon tigidhadeedii goosannay shirka dambe Sacuudiga ka dhacayana inaannu ka qayb galnay, insha Allah.
Markaan taa uga gudbo, innagu haddaynu nahay Jarmalweynaha aynu ku degannahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu maanta, maadaama aynu qaadanay martigelintii shirkii qaaradaha Yurub ee Subeer Awal, maanta waxaynu aynu qaadanay qaaradaha reer Yurub dhammaan, waxaa laynaga baahan yahay shirkaa Hoodan Ayaanle ee lambar 1 ka dhacay Jarmalka inaynu midhihiisa helno.
Beesheenna ee midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax wada qabsiga iyo horumarka howlo fara badan oo aynu leenahay oo annana aanu gudaha ka wadno, idina aad dibaddii ka wadaan, inaynu isku xidhnaano, taana waa idinku bogaadinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirka waa bogaadinaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa dhammaantiinba inta halkaa joogta.
Ilaahay waxaanu leenahay awlaadda ha idiin barakeeyo. Intaan awlaad hayna Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo, intaan lamaana hayn Ilaahay lamaano khayr qaba ha siiyo.
Shirku wuxuu soo jeedinayaa in beeshu u midowdo halganka ay hormoodka ka ahayd 34kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo ah ilaalinta qarannimada, madax bannaanida iyo jiritaanka qadiyadda shacbiga ah ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la mideeyo guddiyada iyo laamaha beelaha Subeer Awal ee ka dhisan dhammaan Somaliland dibaddeeda, ayna samaystaan guddi guud oo ku xidhan lana shaqeeya guddida guud ee beesha Subeer Awal ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Shirku wuxuu ku baaqayaa hirgelinta xeerka uu golaha u gudbiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roob leh, golaha wakiilada, kuna muddaysnaa 13kii bishii shanaad 2024, kaasi oo madaxweynuhu ka codsaday golaha ansixinta gobolnimada Gabiiley, kuna jirtay ballanqaadka 100-ka maalmood ee u horreeya ee dowladda cusub. Beelweynta Subeer Awal waxay isla afgaratay islamarkaana si midaysan iskula qaadatay in deegaan doorashooyinka beesha la tirakoobo si loo ogaado codbixiyayaasha deegaan kasta tiradooda, loona diiwaan geliyo dhammaan. Shirku wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha Subeer Awal ee ganacsigooda iyo gashigooduba dhaqaale dhex yaallo deegaanka beesha Subeer Awal inay ka shaqeeyaan midnimada beesha Subeer Awal, hanka siyaasadeed ee beesha Subeer Awal iyo ilaalinta danaha beesha Subeer Awal. Shirku wuxuu ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan loogu qabto shirweyne ballaadhan oo beesha Subeer Awal yeelato, laguna dhiso guddi guud oo ka shaqeeya danaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo istaraatiijiyeed ee beesha Subeer Awal ku yeelanayso